الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Suuratu Alacraaf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad. Waxaan ku soo dhex jirnay qisasu alambiyaa, ambiyada qisooyinkooda ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan soo qaadannay Nebiyullaahi Nuux qisadiisii maca qowmi, iyo Nebiyullaahi Huud maca qowmihi ayaan qisadiisi soo qaadannay, iyo Nebiyullaahi Saalix maca qowmihi. Haddana yani halka kana waxaan ka bilaabaynaa qisatu Nebiyillaahi Luut ee loo diray qoomkaas. Rabbi wuxuu yidhi: waluutan wa arsalnaa, waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, Luutan, Nebiyullaahi Luut ayaan dirnay, ilaa yanaa id waqti baan dirnay buu Rabbi yidhi. Qaala Nebiyullaahi Luut uu ku yidhi liqowmihi, qoladii loo diray ee qowmkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan buu ku yidhi, alfaaxishata, tii foosha xumeed, alkhaslatu alfaaxisha, yani dembigii foosha xumaa miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, xaal uusan idinka yani idinkaga horraynin, bihaa faaxishadaas, min axadin, qof oo min alcaalamiina, uunka ka mid ah. Innakum, idinku, lata'tuuna, waxaad u tegaysaan, alrijaala, ragga ayaad wax ka doonaysaan, shahwatan, yani doonis darteeda, liajli shahwa, min duuni annisaa'i, dumar sokadooda yaad ragga idinkoo shahweynaye wax ka doonaya yaad u tegaysaan. Bal antum, idinku waxaad tihiin, qowmun, dad ayaa tihiin, musrifuuna, xadgudbaya, wixii loo xalaaleeyey dhaafayo xaaraam u gudbaya ayaa tihiin. Wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtooda wax kale ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuuhum, Luut iyo inta raacsan ka saara, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara, innahum iyagu unaasun, dad weeye, yatataharuuna, isdahirayo, waxaan annaga samaynayna iska koryeelaya. Rabbi wuxuu yidhi: fa anjaynaah, Nebiyullaahi Luut ayaan badbaadinnay, isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, kaanat, xaaskiisu waxay ahayd, min alghaabiriina, ay albaaqiina fi lhalaag, kuwa halaagga ku haray ayay ka mid ahaatay wey. Rabbi wuxuu yidhi: wa amtarnaa, waan roobaynay, calayhim, korkooda, mataran, roobbaas, dhagxaan baan kor kaga keennay buu Rabbi yidhi. Fandur, nabi Allow, fiiri, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha cidhibtooda meeshay ku dambaysay fiiri weyn. Meeshaana Nebiyullaahi Luut qisadiisoo gaaban yaa Rabbi halkan ku sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Luut ayaan dirnayoo, yacnaa qoladaasaa loo diray reer Saduum. Markuu u yimidna wuxuu ku yidhi: yaa qowm, yacnaa xumaan bay ku sugnaayeen oon iyaga looga horraynin, wax iyaga ka horreeye oo xumaantaas sameeyey ma jiro, faaxisho ay bilowdeen oon looga horraynin yuu ka waaninayaa. Dabcan markii uu towxiidka ugu yeedhay kadib wuxuu ku yidhi: idinkuma waxaad yacnaa samaynaysaan ood la imaanaysaan faaxisho. Faaxishada aayadda dambaa lagu caddaynayaa. Tii foosha xumayd, caybtii weynayd miyaad samaynaysaan? Xaal faaxishadaas Axad caalamka ka mida, jin iyo insi, wax idinkaga horreeyaba aan jirinba, wax hortiinna sameeyey aan jirin, idinku aad kow tihiin. Faaxisho noocaasa miyaad samaynaysaan? Oo faaxishada ay samayn jireen maxay tahay? Waa kana: innakum lata'tuuna arijaal, ragga ayaad u tegaysaan, ragga ay xagga dambe ee dabada kaga tegi jireen, iyagoo weliba u mamanoo shahweynaya, jacayl iyagoo u qaba, iyagoo nacban ma aha, shahwatan buu Rabbi yidhi, iyagoo ishtihaynaya, shahwo darteeday ragga uga tegayaan gadaal, min duuni nisaa'i, dumar sokadooda. Dumarkii waxba ku fali mahayaan, raggaasaa lagu imtixaanay, raggay wax ka dayanayaan, liwaad bay samaynayaan. Faaxishadaas oon looga horraynin bay la yimaadeen. Tii buu ka waaninayaa. Marka nebi kasta markuu qoladiisa marka hore towxiidka ugu yeedho, kadibna xumaanta ay ku sugan yihiin iyo wax ay samaynayaan buu ka waaninayaa, war ka jooga. Hadda Nebiyullaahi Luut qoladaas loo diray yuu wuxuu ka waaninayaa faaxishadan ay ka caadayeysteen oon looga horraynin. Wuxuu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum, xaal uu idin yanaa idinkaga horraynin, min axadin, axad oo min alcaalamiina, jin iyo insiya, uunkaba wax idinka horreeyo oo sameeya male weeye. Maxay tahay faaxishadaas? Ragga ayaad u tegaysaan weeye, idinkoo jacayl u haya, shahwo u haya, dumar sokadooda, dumarkii laydiin banneeyey intaad ka tagteen yaad raggii ku qamaamaysaan weeye. War niman yahow, waxaa tihiin niman xadgudbay, bal antum qowmun musrifuun, niman xadgudbay oo wixii loo xalaaleeyey ka tallaabsaday oo xaaraam u gudbay ayaa tihiin. Jawaabtay siiyaan maxay tahay? Xumaantaas ay ku jireen buu ka waaniyey, wuxuu yidhi ka jooga. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum. Iyagaaba isla qumanba. Jawaabta ay ka bixiyeen warkiisa waxaa weeye, wax kale maaha, inay yidhaahdeen weeye: Luut iyo inta raacsan magaaladiinna ka saara. Mujrim kastaa saas ah, markuu rabo dadka wanaagsan inuu waxyeeleeyo, magaaladuu isa siinaya. Iyagu maxaa u diiday? Magaaladii waabay dhex degan yihiine. Dadkan mu'miniinta magaalada soo magaaladoodii ma aha, iyagaa magaaladii isa siinaya. Waxay leeyihiin magaaladiina kuwan ka saara, Luut iyo inta raacsanba. Oo sababta loo saara maxay tahay? Maxay dembi sameeyeen? Iyagaaba faaxisho ku sugane. Waxay yidhahdeen nimankan waxan aan samaynayno ee ragga aan u tegayna iska koryeelayaan, way iska tahirayaanba, ma rabaan. Annaga shahwo iyo jacayl baan u haynaa, iyagana way iska koryeelayaanoo way iska tahirayaanba, waxaan bannaanka iska marinayaan. Maadaama ay ka santaagayaan waxa aan samaynayno oy diidayaan, magaaladiinna ka saara. Nimankaas markay kibreen, malaa'ig baa loo diray. Suuraddan laguma faahin, suurooyin kale aan ku gaari doonnaa, Suuratu Huud iyo yani suuro kale aan ku gaari doonnaa. Malaa'ig halaagaysaa loo diray. Malaa'igtaas waxay soo mareen Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Luut ayaa isku zaman ahaa, bal Nebi Ibraahim adeer buuba u ahaa, walaalkii ayaa dhalay Luut. Markana isagana qolaa loo diray, Nebiyullaahi Ibraahimna magaalo kalea loo diray. Malaa'igtaas markay Nebiyullaahi Ibraahim u yimaadeen, wiil bay ugu bishaareeyeen inuu wiil heli doono. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxaa kalood u socotaan? Ujeeddadiinnu maxay tahay? Innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, qoladaasaa naloo diray inaan rogno. Markaasuu yidhi: inna fiiha Luutan, Luut baaba ku sugane, seed yani u halaagaysaan? Naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlah, isagii iyo reerkiisii inta raacsan waan badbaadinayna, waan ka warhaynaa. Malaa'igtii ayaa Nebiyullaahi Luut u timid, iyagoo markaa suurad bini aadan markaa ku socda, isku ekaysiiyey bini aadan. Malaa'igtii bay ku soo qamaameen. Waa ka uu Nabiyullaahi Luut ku leeyahay: ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun, war waa martidayda, haygu fadaaxaynina meeshaanaad ku waxyeelaysaan. Gabdhaha waa kana guursada, ina haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Markaasay dhaheen: wa innaka lataclamu maa nuriid. Allahu akbar. Annaga waxaan u soconno waad garanaysaa, annagu dumar iyo gabdhahu ma soconno. Wa innaka lataclamu maa nuriid. Faaxishadii uu ka waaninayay wey waxay hadda leeyihiin, waxa waad ogsoon tahay waxaan rabno. Lataclamu maa nuriid. Waa kuu calaacalay: low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan xoog idiin lahaan lahaa ama uun qolo yaana aan ku tiirsanaan lahaa xoog leh, sidaan maadan i yeesheen.
Malaa'igtii baaba hadleen: innaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqicin min alleyl. Annagu rusul Rabbi ayaan nahay, kuma soo gaari karaan, dhibna kuma soo gaarsiin karaan. Adiga iyo inta ku raacsanba la guragal oo habeenkii la dheelmo. Kuwan waa la rogayaa. Subaxda waaga markuu baryaa la rogayaa. Alaysa asubxu biqariib? Waaga waa berigu soo ma dhowo? Haa weeye. Waaga markii uu bariyey meeshii ay deganaayeen ayaa la rujiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, dhankii kore ayaa hoos la mariyey. Intii dhulkoodoo dhanba la qaaday, Jibriiluu hoos intuu baalkiisa geliyey cirkaa geeyey yuu soo rogay. Waalmu'tafikata ahwaa faqashaaha maa hasha. Waa la daba rogay, dhagxaan baa laga daba keenay haddana. Waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud. Nag waa la baabi'iyey nimankii faaxishada laga keri waayey, meeshaasaa lagu halaagay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jawaabtooda wax kale ma noqonin inay yidhaahdeen Luut iyo inta raacsan ka saara, waa niman iska kibri ama iska daahiriye, iska yana iska nadiifinaya wax aan samaynayno. Waa la halaagay weye, qaabkaasaa loo halaagay. Rabbi wuxuu yidhi Luut iyo inta raacsan baan badbaadinay ehelkiisa, islaantiisa mooyaane. Ila imra'ata, waxay ka mid ahayd iyadana gaaladaasay u baaqi jirtayoo haddii ay dad yimaadaan maalintiina dab bay u shidi jirtay, mayqiiq bay u samayn jirtay, habeenkiina dab bay u shidi jirtay, iyadaaba caawin jirtay. Yanaa islaantiisa yana kaafirad bay ahayd. Wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa. Khiyaanadu zina ma ahayn, laakiin gaalnimadaas waa. Islaanta dee lama badbaadinin iyada, waxay ka mid ahayd kuwa halaaga ku haray ayay ka mid ahayd. Kaanat min alghaabiriin ay albaaqiina fi lhalaag ayay ka mid ahayd. Markii dhulkooda yani meesheeda la rogay yo haddana dhagxaan laga daba keenay. Waamtarna calayhim mataran, roobbaas ayaan Rabbi ku da'siinay buu yidhi. Bal fiiri kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha ah ciribtooda meeshay ku dambaysay, halaag iyo damaar waay. Nin kastoo mujrima oo dembi laga keri waaya masiirkiisa meeshaasuu ku dambaynaya wey. Rabbi wuxuu yidhi waluutan wa arsalnaa, waxaan dirnay Luutan, Nabiyullaahi Luut baan dirnay. Id wakhti ayaan dirnay qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoladiisa, kama dhalin laakiin waa loo diray. Wuxuu ku yidhi ata'tuuna, miyaad la imaanaysaan niman yahow, alfaaxisha, tii foosha xumeed, ceebtii foosha xumeed ee weynayd, kabiiradii miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, xaaluusan idinkaga horraynin, biha faaxishadaas, min axadin qof oo min alcaalamiina uunka ka mida, jin iyo insi wax idinkaga horreeya male weeye, idinkaa kow ah. Ma ceeb noocaasaad samaynaysaan, faaxisho noocaasa? Inakum idinku, faaxishaday samaynayeen waa kana, lata'tuuna waxaad u tegaysaan alrijaala ragga, shahwatan liajli shahwa, shahwo darteeda, doonis dartii ood jeceshihiinba raggaas inaad u tagtaan, min duuni nisaa'i, dumar sokadooda. Bal antum idinku waxaad tihiin qowmun qole ayaa tihiin musrifuuna xadgudbay wey, wixii loo xalaaleeyey dhaafayoo wixii laga xarimay u gudbay. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisa tolkiisa loo diray jawaabtoodu wax kale ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen weeye, akhrijuuhum, Luut iyo inta raacsan ka saara, min qaryatikum, qaryadiinnii magaaladiinna ka saara. Oo maxaa loo saarayaa? Innahum iyagu unaasun dad weeye yatataharuuna isطahirayee, wax aan samaynayno iska tahiraya. Rabbi wuxuu yidhi faanjaynaahu, nimankii waa la halaagay weeye, waa la rogay, dhagxaan baa haddana lagu roobeeyey oo naar ah. Nabiyullaahi Luut iyo inta raacsanna dad badanba ma raacin. Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, dad yar waaye. Faanjaynaahu, Nabi Luut baan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu islaantiisa mooyaane, kaanat waxay ahaatay islaantiisu min alghaabiriina, kuwa halaaga ku haray ayay ka mid ahaatay. Wa amtarnaa waxaan ku roobaynay calayhim korkooda kuwaas xumaanta laga keri waayey mataran, roobbaas dhagxaan ayaa kor lagaga keenay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fandur nabi Allow fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ciribtooda siday ahaatay fiiri, damaar iyo halaag bay ahaatay wey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, Rabbi wuxuu yidhi wa arsalnaa waxaan dirnay ilaa Madyana, reer Madyanna waxaan u dirnay Akhaahum walaalkooda Shucayban, Shucayb aha ayaan u dirnay. Qaala Nebiyullaahi Shucayb baa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qaraaboy, ucbudullaah, Ilaahay keligii caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud, cibaadadiisu ay xaq tahay oo hayruhu alla aan hayn idinma sugnaanine, keligii caabuda. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad ayaa min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga timid. Fa awfuu, oofiya oo buuxiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka buuxiya. Walaa tabkhasuu, ha dhimina, annaasa, dadka ha ka dhimina, ashyaahum, xuquuqdooda iyo waxyaalahooda. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, dhulka markii la hagaajiyey, Ilaahay uu rusul iyo kutub ku hagaajiyey kadib, islaaxintiisa kadib, hagaajintiisa kadib, ha fasaadinina. Daalikum, kiinaas laydiin soo sheegaa, khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, waddo kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna, xaalaad cabsi gelinaysaan mu'miniinta, watasuduuna, ka reebaysaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka reebaysaan, man qof aad Ilaahay jidkiisa ka reebaysaan, aamana, rumeeyey, bihi, billaah, watabquunahaa, xaalaad jidka Ilaahay la doonaysaan, ciwajan, qallooc aad ku sifaynaysaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum aad ahaan jirteen qaliilan, dad yaroo laangaab ah, oo fakaharakum, Ilaahay idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ee dhulka macaasi ku kharribay ciribtooda say ahaatayna ku cibro qaatoo fiiriya. Wain kaana, haddii ay ahaatay, daa'ifatun, koox oo minkum, idinka idinka mida, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii ursiltu bihi, layla soo diray, wa daa'ifatun, kooxna haddii ay ahaatay, lam yu'minuu, kuwo aan rumaynin wixii layla soo diray, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allah, Ilaahay uu xukumayo, baynanaa, dhexdeenna, wa huwa alle khayrulxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu khayr badan weeye. Halka kana waxaan ka gudagelaynaa Nebiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisii loo diray wixii dhex maray qisadooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi reer Madyan, magaaladoodana Madyan ayaa la yidhahdaa, qabiilkoodana Madyan ayaa la yidhahdaa labadaba. Si hadda meelo badan hadda Meru iyo Meru waa magaalana waa qolana, Kisi Kisi baad maqli, wax noocaasaa jira. Marka reerkoodana qabiilkoodana waa Madyan, magaaladoodana waa saasoo kale. Asxaabul aykatina waa iyaga, meel hawd ayay deganaayeenoo geedo badan. Marka reer Madyan baan Rabbi wuxuu yidhi waxaan u dirnay walaalkooda Shucayb, xaaluu yahay rasuul fariin Rabbi wada ayaan u dirnay buu yidhi. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi towxiidka, sida ambiyaduba dacwadooda waxay ka bilaabi jireen towxiidka. Nabiyullaahi Muxamedna saas oo kale wey, saxaabadiisa markii uu diro dad uu u diro, fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah yuu amri jiray. Mucaad ibni Jabal iyo Cali iyo markuu Yemen u diray, awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ka dhig buu ku dhihi jiray. Towxiidkaas qofkii uu saxmo, qofkii towxiidkiisa uu saxmo, waxa kalena waa saas. Mar haddii towxiidkaaga uusan kuu saxmin, uu shirki uu dheehayo, cibaadada waxa ku hagaagaya male. Inahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wey. Si fiican cibaadada layska saxo weeye, xuquuqullahi in la barto, kutubu tawxiid iyo kutub alcaqiida qofka inuu barto waayo. Towxiidka si kale ku baran mayso, abka soo gaar maaha. Dadka hore wax badan baa ka khaldan, qubuuray dhex fadhiyaanoo dad dhintay iyo owliye ay baryayaan. Marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada ayaa laga baranaya. Marka in towxiidka aad loogu dadaalo waayo, waa qofka haddii uu doonayo caqiidadiisa inay u saxanto. Marka wuxuu ku yidhi marka ugu horaysaba ucbud yaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, macbuud kale oo cibaadadiisu ay xaq tahay gar lagu caabudayo oon Alla ahayn idinma sugnaanine, Alla keliga caabuda ayuu ku yidhi. Wuxuuna ku yidhi xujo cad ayaa idiin timid oo xagga Rabbi ayay idinkaga timid. Xujadaasna waa waxyiga iyo diinta Rabbi uu la soo diray weeye, ood ku garan kartaan xaqa. Marka iyagana dulmi ayay samayn jireenoo dadkay dulmi jireen, xuquuqda dadka ayay dhimi jireen, oo waxyaalaha markay dadka u beegayaan ama u miisaanayaan xuquuqda dadkay nusqaamin jireen. Waana waa dembi weyn in dadka xoolahooda la dulmiyo. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa miisaanka khafiifiya iyo halbaagga iyo bahalka wax lagu miisaya nusqaamiya, kuwaasaa halaag u sugnaaday. Markay dadka ka soo kiilaysanayaan, ka soo miisanayaan, iyagu xaqooday soo oofsadaan, way buuxsadaan.
Dadka markay u beegayaan ama u miisaamayaan way nusqaamiyaan, kuwaas ayaa halaagu u sugnaaday weeye. Marka kuwaanna dadkay dulmin jireen, yani xumaantii ay ku sugnaayeen buu ka waaniyey bacda tawxiid. Wuxuu ku yidhi beegga markaad dadka wax u beegaysaan ama u miisaamaysaan u buuxiya, u dhammaystira xuquuqdooda, shayna ha ka dhimina, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dhulkana wuxuu yidhi dhulkan Ilaahay alla waa islaaxiyey oo waa hagaajiyey. Muxuu ku hagaajiyey? Rususha uu soo diray, kutubta uu soo dejiyey buu Rabbi ku islaaxiyey. Bacdama Rabbi uu dhulkan islaaxiyey, idinka macaasi iyo dulmi ha ku kharibina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa saas. Daalikum waanadaas iyo arrimaha laidiin soo sheegaa idin khayr badan wey haddaad mu'miniin tihiin. Waxay kaloo samayn jireen dadka mu'miniinta iyo ama Nabiyullaahi Shucayb dadka u imaanaya iyo jidgooyo u dhigan jireenoo hor jidkay u fadhiisan jireen. Tii buu haddana ka waaniyey. Wuxuu ku yidhi walaa taqcuduu bikulli siraatin, waddo kasta dadka ha u fadhiisanina, idinkoo dadka ugu goodinaya ee ku cabsigelinaya inaad dishaan ama aad dhacdaan, tuciduun, oo haddana jidka Ilaahay dadka aad ka duwaysaan oo ka leexinaysaan, watasuduuna can sabiili illaah, yay jidka Ilaahay ka leexinayaan. Man aamana bihi, qofka Ilaahay rumeeyey ama Nabiyullaahi Shucayb ama waddadaas Ilaahay rumeeyey yay jidka Ilaahay ka leexinayaan. Dadka xaqa u socdana jidkasay u fadhiisanayaan, way cabsigelinayaan, waxay ugu goodinayaan inay dilayaan ama ay dhacayaan, hantidooda ka qaadanayaan. Taasna daaya ayuu yidhi dulmigaas. Jidka Ilaahayna qalloc ha ku sifaynina. Watasuduuna can sabiili illaahi man baad ka reebaysaan aamana bihi, Rabbi rumeeyey. Watabquuna haada sabiilullahi baa loo celinayaa damiirka. Jidka Ilaahay xaalaad la doonaysaan ciwajan qalloc, maanaa jidka Ilaahay bay waxay ku tilmaamayaan oy dadka ugu suuraynayaan jid qalloocsan inuu yahay, koodana inuu saxsan yahay yay dadka u sawirayaan. Jidka Ilaahayna qallooca la raadinina weeye. Nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey buu xusuusiyey. Wuxuu ku yidhi war xusuusta markaad ahaydeen kuwo yar oo Ilaahay idin badiyey, fakaharakum, idinkana laandheer idinka dhigay, maalkiinnana Ilaahay idin badiyey. Haddana waxaad ku cibro qaadataan ood ku waana qaadataan kuwa mufsidiinta idinka horreeyey meeshay ku dambeeyeen, ciribtooda meeshay ku dambaysayna ku cibro qaata. Fanduruu wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Wax la doonayo waay qofka inuu iska socdo maaha. Haddii waddo ay qolo ay ku halaagsameen, ku baaba'een, sababta waxa baabi'iyana la garanayo, dulmigay geysteen iyo cisyaankooda iyo gaalnimadooda la garanayo oo la rogay, sababta loo rogay iyo waxa loo halaagayna la garanayo, adnama waddadaasaad mari. War waddadan dad baa ku dhammaaday oo lagu rogay, lagu halaagay, dembigoodii ayaa loo rogay. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqnaa wama kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Yani ummadahaas la halaagoo dhan dembigooda loo halaagay, Ilaahay ma dulminin. Maa kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka nimankaas mufsidiinta ah ee dhulka macaasi ku kharibay, gaalnimo ku kharibay, ciribtooda meesha ku dambaysayna bal fiiri oo ku cibro qaata, ka hara waxaad aad ku sugan tihiin. Wuxuu kaloo ku yidhi haddaad laba qaybood aad noqoteen, qolana ay rumeeyeen xaqii layla soo diray, qolana ay diideen xaqii layla soo diray, oo maxaa kaloo suganaysaan waay? Marka cadaab soo maahan, iska sabroo suga, fasbiruu, adkaysta ilaa Ilaahayna kala xukumayo annaga iyo idinka, xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin. Haddii kuwa ay rumeeyeen waxa layla soo diray xaqa iyo waxyiga layla soo diray ay rumeeyeen, kuwana ay diideen, de maxaa kaloo la suganayaa? Xukun Ilaahay baa la suganayaa. Ilaahay baa dadka kala xukumaya, kuwa mu'miniintana badbaadinaya, kuwa kalena halaagaya. Sugta weeye, sabra oo adkaysta ilaa Ilaahayna kala xukumayo ku yidhi, wahuwa khayruulxaakimiina weeye. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan dirnay ilaa Madyana, reer Madyan xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban ahaa ayaan u dirnay. Qaala Nabiyullaahi Shucayba markuu yimid wuxuu ku yidhi yaa qowmi qaraaboy ucbudu Allaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud, cibaadadiisu ay xaq tahay un hayruhu Allahayn idinma sugnaanine, alla keligii caabuda.
Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad ayaa, min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga timid. Waa waxyiga iyo diinta lala soo diray wey. Fa awfuu, oofiya oo buuxiya, dhammaystira, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka dadka u dhammaystira. Walaa tabkhasuu, ha ka nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xuquuqdooda iyo waxyaalahooda. Walaa tufsiduuha, fasaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda kadib, islaaxinteeda kadib, markii Ilaahay dhulka islaaxiyey, wanaajiyey, biirsaali arusul wa inzaali alkutub Ilaahay ku islaaxiyey, idinku macaasi ha ku kharibina. Dalikum, kiinaas la soo sheegay ee laydinku waaniyaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya. Walaa taqcuduu, ha fariisanina ayuu ku yidhi, bikulli siraatin, jid kasta dadka ha u fariisanina, tuuciduuna, xalaad dadka cabsi gelinaysaan ood ugu goodinaysaan inaad dilaysaan ama aad dhacaysaan, oo watasuduuna, aad leexinaysaan dadka, can sabiili illahi, ilahay jidkiisa aad ka leexinaysaan, man, qof aad ka leexinaysaan, aamana, rumeeyey, bihi, billaah, watabquuna, xaalaad la dalbaysaan oo la doonaysaan, haa, jidka Ilaahay, ciwajan, qallooc aad ku sifaynaysaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum, aad ahaan jirteen, qaliilan, kuwo yar, tiro yar, oo fakaharakum, Ilaahay idin badiyey. Waa nicmo weyn. Maantana gaaladu waxay ku dadaalayaan waxa la taxdiidu nasli, tirada dadka in la yareeyo. Allahna subxaanahu wa tacaala dadkan wuxuu ugu mana sheeganayaa, marka hore waxay ahaan jireen kuwo yar, waa badiyey, tiradoodaa badatay. Waa nicmo weyn, soo maaha? Nicmadii baa maanta la diidan yahay. Waxaa la leeyahay laba ka badan yaan la dhalin, cunto looma hayo, ma yaga yarsaaqaya, wax lagama bixin karaa la leeyahay. Ya dumarkii waxay waaba ka soo jeedaanba kuwa kuwo kale ku caynayo fikradda kuwan qarbiga qaatay, digaag camal ay u dhadhalaysaa iyadoo qiirka lama kuwa kula siman lama guursanin, sideed baad dhashay, xaggee u socotaa? Hadday dhashay eeshi lmushkila? Nicmo weeye, waa hibo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaa aldukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiim. Hibada Rabbi ayaa la diidan yahayba, annagu ma rabnaa la leeyahay. Xaggee loo socdaa? Gaaladaas moogta iyaga carruurtay dhalayaan wax naxariista ka rajayn maayaan, inay u naxariistaan ama u baari noqdaan kama rajaynayaan. Dadkoo dhan saasay u malaynayaan, laakiin carruurta waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiye waaye, hibadiisa waaye. Hadday hagaagsanaadaan oo Ilaahay uu islaaxiyo, baariyaal ka dhigo, nicmo ka weyn maba jirta ayaan dhabi karaaba. Waayo waalidiinta intay camal faleen in ka badanay u shaqaynayaan, way u baari noqonayaan. Ya markay dhinteen kadib bay waqaf iyo sadaqo u bixinayaan, wayo Ilaahay bay u baryayaan, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Haddiiba la diidaya maanta ka warrama oo gaalo intay dadka wax ku shubteen, dadku waa iska ebere mogtahay, haan iska eber oo la dhaaminayo waayo, la buuxinayo, fikrad balaayaa laga buuxiyey, cunto looma hayo, saan waaye, tirada dadka waa aad bay u badanaysaa, risqina cuntadu waa yar tahay, cuntada ma iyagaa bixiya? Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Kam wa kam aabbahood iyagoo yaryar ka dhintay, aan waxba noqonin, Ilaahay koriyey aytaama, bal laga yaaba maciishadooda berigu aabbahood noolaa inay ka wanaagsanaato. Imisaa la arkay? Marka gaalayan idin wereerinin, intaad kari kartaan guursada. Ninkii tabar u haya, xuquuqda ka soo bixi kara, ha guursado, ilmahana ha koriyo, ha tarbiyeeyo. Midna waa khalad, iska dhadhalo, waxbaba ha ku falin. Xagga sideed baa joogaan, tarbiya male, diin male, iska joqoraa. Aa lama rabo, waa lagu weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi waaye. Marka in la tarbiyeeyo, hana la guursado, ilmahana hala dhalo, hana la tarbiyeeyo, oo jid wanaagsanna hala tusiyo. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum wanduruu, bal fiiriya, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ciribtooda meeshay ku dambaysay bal fiiriya, waa ku cibro qaatoo ka hara weeye. Wain kaana taa'ifatun, qolo koox haddii ay ahaatay oo minkum, idinka idinka mida, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii xaqii ursiltu bii, layla soo diray iyo diintii layla soo diray, hadday koox idinka idinka mida ay rumeeyeen, wa taa'ifatun, kooxna ay ahaatay, lam yu'minuu, kuwa aan rumaynin xaqa layla soo diray, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu xukumayo, baynana, dhexdeenna, annagii idinkana kala xukumayo, wa huwa Alle khayruulxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu khayr badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi. Qaala almala'u, odayaashii iyo madaxdiibaa waxay yidhaahdeen, aladiina, madaxdaasoo, istakbaruu, iskibriyey, Oo min qowmihi, min qowmi Shucayb ah, ayaa waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, Shucaybow waxaan kaa saaraynaa, lanukhrijannaka yaa Shucaybu bay yidhaahdeen, Shucaybow waxaan kaa saaraynaa adiga iyo waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo macaka la jirankaaga ah, min qaryatina, magaaladeenna idinka saaraynaa, aw amase latacuudunna, waxaad ku noqonaysaan ood ku noqonaysaan fii millatina, diinteenna baatilkaa waxaan ku sugannahay. Qaala Nebiyullaahi Shucayb baa wuxuu ku yidhi: awalow kunna, ma diintiinaan ku noqonayna, walow kunna, xataa haddaan ahaano, kaarihiina, kuwa nacaya oonan rabin, ma qasabba? Wuxuu ku yidhi: qad iftarayna, waan abuurannay, xaqiiqee waan abuurannay, cala Allahi, Ilaahay korkii baan ku abuurannay, kadiban, been baan ku abuurannay, in cudna, haddaaban ku laabanno, fii millatikum, caadadiinnii diintiinna, bacda id najaana Allahu, markuu Ilaahay uu naga badbaadiyey kadib, minhaa, diintiinna baatilka ah. Wamaa yakuunu lanaa, nooma habboona, an nacuuda, inaan ku noqonoon ku laabanno, fiiha, diintiinna, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay haddii uu doono mooyaane, allihii rabbuna, rabbigeenna ahaa mooyaane, uu nagu qadaro mooyaane. Wasica rabbuna, rabbigeenna u waasic noqday, kulla shayin, shay kasta, cilman, min jihati cilmin. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa un baan tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenna wuu yidhi, iftax, xukun, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowmina, tolkeenna Ilaahuna kala xukun, annaga iyo qaraabadeenna Allowna kala xukun, bilxaqi, xaq iyo cadaalad nagu kala xukun, wa anta adigu khayruulfaatixiina, inta wax xukunta ka ugu khayr badan ayaa tahay. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, weli warkoodaa socda. Mar kastaba rusul iyo atbaacdooda ducaad waxaa hor taagan magaaladaas akaabira mujrimiiha waay, dadka u waaweyn ee madaxya waaweyn ee mufsidiinta ah waay. Magaalo kasta dad khariban baa ku sugan. Marka odayaal la leeyahay kulli ma wada kharibno, laakiin kuwa de madaxda ah ama taajiriinta meesha ka ah ee meesha dheef ku hayso dadka baadaya ayaa xaqa diidanba. Hadhow waxay leeyihiin maamulka iyo waxaana naga wareegaya, dadka way naga guurayaanoo dhan kaley u guurayaan, dadkii bay marka reebanayaan oo isku soo celinayaan. Mar kastoo dacwiyo diin la gaarsiiyaba almala yaan soo marinay tan iyo xalay, waa dadka indhaha dadka buuxiya, qolada u waaweyn, ashraaftooda, odayaashooda yaa ugaasyadooda, madaxdooda yaa mala la yidhaahdaa. Hadba kooxaas dadka u waaweyn waaye. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi wey, laakiin mala'daas waa kuwee? Waa kuwa dee xaqa iska kibriyey, iska weynaysiiyey, kuwa xaqa qaatay maaha. Aladiina istakbaruu waay, waa kuwa iska kibriyey min qowmihi, tolkiisa ka mida, xaqa iska weynaysiiyey. Yaa waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Shucayb iyo inta raacsan bay waxay ku yidhaahdeen: magaaladeennaan idinka saaraynaa. Oo magaaladu iyaga male miya? Lanukhrijannaka yaa Shucaybu, adiga iyo waaladiina aamanuu macaka, xaggeen idinka saaraynaa? Min qaryatina kula, magaaladeennan idinka saaraynaa. Iyagana waa magaaladoodii, ogow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas oo kale magaaladiisii uu ku dhashay ee uu ku koray oo meel kale uga imaanin yaa laga saaray, Ilahay ku caabudi waayo oo ka haajirayoo Madiine aaday. Mujrimiin xaalkooda waa saas. Marka ama waxay yidhaahdeen laba mid uun: ama inaan magaalada idinka saarno, ama aad caadadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna aad ku soo noqotaan gaalnimada, aw latacuudunna fii millatina. Oo Nebi Shucayb marka hore muu ku sugnaa? Maya. Laakiin marka hore waad aamusnayd weeye, haddaa nabi lagaa dhigayoo wax sheegaysaa, sidaada hore ahow, shubdhe. Ama haddii kale magaaladan kaa saaraynaa, ama dhaqankeennii iyo sidaan hore ahaan jirna oo shubta yaad noqon, aad aamus. Markaasuu ku yidhi: ma diintiinaan ku noqon xataa haddaan nacayno, awalow kunnaa kaarihiin, ma qasabba? Markaasuu ku yidhi: lagama yaabo, haddaaman diintiinna ku noqonno iyo caadadiinna baatilka iyo dulmigiinna iyo shirkigiinna aan ku laabanno, Ilaahay baan ku been abuurannay. Qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum. Goormaa? Bacda id najaana Allahu minha, markuu Ilaahay naga badbaadiyey diintiinna baatilka ah, Ilaahay mu'miniin naga dhigay, haddaaban ku noqonno Ilahay baan ku been abuurannay weeye. Markaasuu yaanaa quusi yuu u soo istaagay. Lagama yaabuu yidhi, wax noo habboonna ma aha, noo cunnama inaan diintiinna baatilka aan ku noqonno. Wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha mar uun ilaa an yashaaa Allahu rabbuna, rabbigeenna haddii uu doono nagu qadaro, taasi waa baab, laakiin inaan diintiinna ku noqonnaa marnaba looma joogo ayuu ku yidhi. Ha ka yaabina ayuu ku yidhi, ya ha rajaynina.
Caqiidada noocaasaa la rabaa qofka. Ahlulbaatil haddii xagga xagga uga yimaadaan oo la rabo baatil in la marsiiyo, adiga keligaa maxaa ku haya? Tolkii oo dhan waa isku afgarteene, saasaan go'aan ku qaadanaye, adiga maxaa ku haya? War cunugan yaa wuxuu sheegaa? Cunuga maxaa loo sheegay? Xaq buu ku sugan yahay. Wamaa yakuunu lana ku dheh, annaga nooma habboona dheh, an nacuuda fiiha ila an yashaa Allahu rabbuna abadan. Oday maahe, kumaan kuma isku raacaan oo qoyskaasii qabiilka ka tirsan. Xaqa mar haddaad garan, baatil ha ku raaci. Meesha ha lagu gooyo, kuma xiriirinayno ka ha la gooyo, hala jaro, saa ha lagu sameeyo, cunaqabatin ha lagu soo rogo, wax kasta lagu soo rogo. Dadkaas hadday ku cunaqabateeyaan, Allahaga aawe arxamuraaximiin? Soo kuma jeedo? Waad xaqiisa aad ku taagan tahay, diintiisa ku taagan tahay, soo kuma caawinayo? Ha yeeli. Nebi Ibraahim isagoo keligii ah intii loo tashtay baa dab lagu riday. Maxaa laga qaaday? Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa 100 wiil intii loo soo saaray oo reer Quraysh ah la yidhi, hal gacan idinkoo hal mar ku dhufanaya dila, si qoyskiisa uu ka dhashay meelay wax u raadsadaan waayaan magtooda. 100 wiil baa loo soo saaray, gurigiisay hareereeyeen meeshuu ku jiro oo habeenkuu hijroonayey. Ilaahay hurduu ku riday. Wajacalnaa min bayni aydiihim wa min khalfihim faأghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ilaa uu mid kasta madaxiisa ka buuxiyey ciid iyo carro ka buuxiyey, iyagana isagay rabaa inay dilaan. Iyagoo meesha markii hurdo lagu riday, la hurdaysiiyey, iyo haddana ciid intuu cantoobiyo madaxa kaga shubayaa, dhammaan ka tallaabsaday oo dhaafay. Yaa badbaadiyey? Marka baatil cidna ha ka yeelin. Tolkaa lagaa saaraya, haddii lagaa saara xaggee lagu geyn? Meel lagu geynaya male. Baatiluna ku raaci. Dad baan weeraraynaa, ummaddaasaan laynaynaa, qoyskaasaan faxaynaa, waxaas muslimiin aa dheh, diid, waa xaaraam dheh. Yaan qabiil iyo balaayo annaga meel kale laga soo geli maayo. Aad baan u tukannaa, sadaqaysannaa, masaajiddo dhisnaa, laakiin sanam baan leenahay oona caabudno annagoo dhan. Sanamka maxaa waaye? Qabiil. Waa waxa keliya Soomaalida lagu baabi'iyey waaye. Qoys qoys, haddana qoys qoys baa laga soo gudbay, hoos hoos, jifo jifo hoose hadda la maraya. Reer fulaan, reer fulaan, reer fulaan, reer fulaan, xaggee ku geyni? Odayaashii dhihi jireen dhammaan waa dhammaadeen, kuwaanna waa ku daba jiraan. Inta noolna war aakhirada ha iska hadlaynin, qabrigaana dulmi iyo mugdi ha ka buuxinin, ha la iska jira. Marka dadka dulmiga wada yaan lagu gacan siinin, ha laga reebo. Hadday diidaan ha laga cararo, yaan lala joogin. Haa, waaya. Marka Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi, lagama yaabuu yidhi, wax noo habboon ma aha diintiinna baatilka inaan ku noqonno, ilaa an yashaa Allahu rabbuna. Rabbi hadduu nagu qadaro waa baab, laakiin maya ayuu ku yidhi. Wasica rabbuna kula shayin cilma, ay wasica cilmuhu kula shayin wey. Ilaahay cilmigiisa wax kasta u waasic noqday, wuxuusan Rabbi ka warraynin male. Caliimun bikulli shay. Wasica rabbuna kula shayin cilma, shay kasta cilmi ayuu u waasic noqday Rabbi. Markaasuu ku yidhi, cala Allaahi tawakalnaa, annaga Ilahay baan tala saarannay, taladeenna Ilaahay baan u dhiibannay. Markaasuu Ilaahay baryayo, wuxuu yidhi, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq, Ilaahayowna kala xukun annaga iyo tolkeenna, si cadaalada nugu kala xukun, adigu waxaa tahay inta wax xukunta ka ugu khayr badan ayaa tahay. Saas ayuu marka Rabbi weydiistay. Qaala almala'u, odayaashii iyo madaxdii waxay yidhaahdeen, aladiina madaxdaasoo istakbaruu iskibriyey, min qowmihi oo tolkiisa ka mid ah, lanukhrijannaka, waan ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ee macaka la jirankaaga ah, min qaryatina, magaaladeennan idinka saaraynaa, aw amase latacuudunna, waxaad ku noqonaysaan, fii millatina, diinteenna, caadadeenna baatilkaheed baad ku noqonaysaan. Qaala Nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu ku yidhi, awalow kunaa kaarihiin, ma xataa haddaan nacayno, ma qasabba diintiinna aanan rabin, aan kiraahaysanayno, ma ku noqonaynaa? Qad iftaraynaa, xaqiiqee waan ku abuurannay, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been. Goormaa? In cudna, haddaaban ku laabanno, fii millatikum, diintiinna, Ilahay baan ku been abuurannay, bacda id najaana Allahu minha, markuu Ilaahay naga badbaadiyey kadib, haddaan diintiinna ku noqonno iyo caadadiinna baatilka ah iyo shirkigiinna, Ilaahay baan ku been abuurannay intuu Ilaahay naga badbaadiyey kadib haddaan ku laabanno minha, diintiinna baatilka. Wamaa yakuunu lana, nooma habboona weeye, wax noo cunnama ma aha, An nacuuda, inaan ku laabanno, fiiha, diintiina baatilka ah, ilaa an yashaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Allihii rabbuna, rabbigeenna ahaa. Wasica rabbuna, rabbigeenna u waasic noqday, kulla shayin, shay kasta u waasic noqday, cilman min jihati cilmin, cilmiga Ilaahay baa wax kasta u waasic noqday wey. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa un baan tawakalna, tala saarannay, taladeenna Ilaahay baan u dhiibannay. Rabbana ftax, rabbigeennow xukun weey. Rabbana ftax baynana, Ilaahuna kala xukun annaga iyo wa bayna qowmina, tolkeenna, bilxaqi, cadaalad nagu kala xukun, wa anta adigu khayru lfaatixiin, inta wax xukunta ka ugu khayr badan ayaa tahaye. Nimankii baa haddana hadlay. Wa qaala almala'u, madaxdii iyo odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina madaxdaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, min qowmi Shucayba, yaa waxay yidhaahdeen markay Shucayb ka quusteen bay haddana dadweynihii ku laabteen. Waxay yidhaahdeen: lain ittabactum, wallaahi in ittabactum, haddii aad raacdaan, Shucayban, haddaad Shucayb raacdaan, inakum idinku idan, wakhtigaas haddaad raacdaan, la khaasiruuna, kuwo khasaaray ayaa tihiin bay ku yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: fa akhadathum, nimankii waxaa qabatay alrajfatu, gariir, dhulkii ayaa la ruxmay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdii waxay ku noqdeen, jaasimiina, kuwo afgembi u yaalla oo weji weji iyo calool calool u jiifa ayay noqdeen oo dhammaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina kuwa kadabuu beeneeyey Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb beeneeyey oo warkiisa diiday, kaan lam yaqnow, kaannahum waxaabaad mooddaa, lam yaqnow, inayna ku nagaanin, fiiha, magaalooyinkooda yaabaad mooddaa, ee fii diyaarihim waaye. Aladiina kuwa kadabuu beeneeyey Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb, kaanuu waxay ahaadeen, hum iyagu alkhaasiriina ayay ahaadeen, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Markii la halaagay, fatawallaa canhum, Nabiyullaahi Shucayb waa isaga jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, qaraaboy, laqad ablaqtukum, xaqiiqe waxaan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisa yaan idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waan idiin nasiixeeyey, waan idiin khayr miiray weeye. Fa kayfa aasa, seen uga murugoonayaa, calaa qowmin, qolo kaafiriina gaaloobay oo la halaagay, seen uga murugoon buu yidhi. Hadda idinkaaba laydin kari waayey. Marka nimankii haddana mar labaad bay hadleen. Markay Nabiyullaahi Shucayb ay kari waayeen, ay dadweynihii waxay ku yidhaahdeen: haddaad Shucayb raacdaan, wallaahi haddaad Shucayb raacdaan, waxaad noqonaysaan kuwo khasaaraad noqonaysaan weeye. Iyagoo baatil ku sugan dhiiranaantooda balfiiri, xaqii bay dadka ka hortaagan yihiin. Watasuduuna can sabiil lahi, somanaan soo marin? Jidka Ilaahay bay dadka ka leexinayaan oo ka reebayaan oo inuu qallucusan yahay dadka u tusinayaan oo u sawirayaan. Marka waxay yidhahdeen, wallaahi bay yidhaahdeen, laamku waa laamulqasam, haddaad Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb male, Shucayb haddaad raacdaan waxaad noqonaysaan kuwo khasaaray. Oo maxay khasaariyeen? Kuwo liibaanay noqon lahaayeen. Markii la keri waayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay nimankii. Iyagana waxaa lagu halaagay aayado kale say noo caddaynayaan: wa akhadat aladiina dalamuu asayxa, qayla marka hore qabatay kuwa daalimiinta ah, fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Markii lagu qayliyey yaa dhulkana lala ruxay, kulli waa wada daateen, afgembay u daateen, calool weji weji iyo jilba jilbay u dhaceenoo saasay ku dhinteen guryahooda dhexdii, kuwa mayitiina noqdeen. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi kuwa Nebiyullaahi Shucayb xaqa uu u keenay iyo diinta ku beeneeyey oo diiday beeneeyey, waxaabaad mooddaa markii la halaagay kadib weeye, iyagoonban ku sugnayn, ku nagaanin, fiiha fi diyaari weye, guryahooda aan ku sugnaanin yaabaad mooddaa weeye. Markii la baabi'iyey oo la tirtiray waxaabaad mooddaa kuwaasi kuwa aaman ku sugnayn oonban joogin, deganayn guryihii yaabaad mooddaa. Guryihii baa khaali noqday, eber noqday. Warsoo dad ma deganaan jirin? Waxaabaad mooddaa inaanban la deginba. Kaan lam yaqnaw fiiha, inayna ku nagaanin guryahaas yaabaad mooddaa, waa markii la halaagay. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriinana, iyagu waxay yidhaahdeen lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun soomaan. Rabbina wuxuu yidhi kuwa Nabiyullaahi Shucayb beeneeyey iyagaa ah kuwa khasaaray. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Ee kuwa raacay ma khasaarin, kuwa diiday oo beeneeyey ayaa khasaaray sida dhabta ah. Markii la halaagay yaa Nabiyullaahi Shucayb wejigiisu ka dadbayoo waa isaga jeestay. Markaasuu ku yidhi: qaraaboy, anigu waa idin waaniyey, risaaladii iyo fariimihii Rabbi ila soo dirayna waan idin soo gaarsiiyey, wixii khayra aan garanayna waan idiin sheegay, waan idiin nasiixeeyey, waan idiin khayr miiray, waa diideenoo waa laidin halaagay. Maanta dee qolo kaafiriina oo amar Ilaahay diiday oo la halaagay seen uga murugan buu yidhi.
Waxba ka tiiraayoon maayo buu yidhi, ka murugoon maayo. Fakayfa aasa fakayfa axzanu waay calaa qowmin kaafiriin, kama murugoonayo ayuu yidhi. Nabiyullaahi Muxamedna markii sanaadiiddu Quraysh iyo madaxda Quraysh lagu laayey Badar, 70-na la dilay, 70-na gacanta lagu dhigay, lasoo qafaalay, kuwii la laayey ee goofafkii lagu riday intuu dul istaagay buu la hadlay. Annaga Ilaahay wixii uu noo yaboohay ee nasri ah ee guula helnaye, idinku ma hesheen dulligii iyo hooggii laydiin ballanqaaday? Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, niman dhintay maxaad seed oola hadlay? Markaasuu yidhi, wayna maqlayaan, waydinka maqalkii kooda ka daran, saad u maqlaysaan maqalkiinna kooda ka daran ay warkayga maqlayaan buu yidhi. Ya laakiin ma jawaabi karaan buu yidhi nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Shucaybna saas oo kale wey, markii la halaagay intuu isaga jeestay yuu yidhi, yaa qawmi laqad ablagtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasa calaa qowmin kaafiriin. Xalayna maxaan soo marnay nabiyullaahi Saalix, fatawallaa canhum wa qaala yaa qowm laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin ayuu ku yidhi. Wa qaala almalaw, odayaashii waxay yidhahdeen iyo madaxda, aladiina madaxdaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmi Shucayba, waxay ku yidhaahdeen dadweynaha, lain ittabactum, wallahi in ittabactum, haddii aad raacdaan Shucayban, inakum idinku idan, yani goortaas haddii aad raacdaan, la khaasiruuna, kuwo khasaaray ayaad noqonaysaan ayay ku yidhaahdeen. Fa akhadathum, nimankii daalimiinta ah, mujrimiinta nabiyullahi Shucayb beeneeyey, waxaa qabtay alrajfatu, gariir ayaa qabtay. Markii lagu qayliyey ayay gariiranay wada bakhtiyeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdii, jaatimiina, kuwa jilbiiba oo jilibjilib iyo af af u dhacay iyo calool calool ayay noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi, aladiina kuwa kadabuu beeneeyey Shucayban, nabiyullaahi Shucayb, kaan lam yaqnow, kaannahum, waxaabad moodaa, lam yaqnow, inayna ku nagaaninba, fiiha, guryaha yaabad mooddaa markii la halaagay kadib waaye. Aladiina kuwa kadabuu beeneeyey Shucayban kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo tacabkooda ba'ay ayay noqdeen buu Rabbi yidhi. Fatawallaa nabiyullahi Shucayb baa isaga jeestay canhum nimanka, wa qaala, wuxuuna yidhi, yaa qowmi, qaraaboy, laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisa, wanasaxtu lakum, waana idin nasiixiyo, waan idin khayr miiray. Fakayfa aasa, seen uga murgi, calaa qowmin, qolo, kaafiriina, gaaloobay buu yidhi oo la halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yadaracuun. Rabbi wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nebiyin, nebi maanan u dirin oo nebigaasi la beeneeyo wey, ilaa haddii la beeneeyo, akhadnaa, waxaan ku qaban jirnay, ahlahaa, magaaladaas dadka deggan, bilba'saa'i, faqri, iyo wadaraa'i, cudurro yaabaan ku imtixaani jirnay oon ku qaban jirnay. Oo maxaa loogu imtixaanayaa? Lacallahum, si ay, yatadaracuuna, u khushuucaan oo xumaantii ka soo laabtaan. Uma kadib badelnaa, waxaan u bedelnay, makaana asayi'ati, xumaanta iyo cadaabka booskiisa waxaan ugu bedelnay, alxasanata, wanaag iyo barwaaqo, xataa cafow, ilaa ay ka bateen oo waqaaluu ay yidhaahdeen, qad massa, waxaa taabtay, aabbaa'ana, aabbayaalkeenna, addaraa'u, dhib, iyo wasaraa'u, barwaaqo iyo ladnaan. Fa akhadnaahum, Rabbi wuxuu yidhi, markay saa yidhahdeen ayaan qabannay, baghtatan, si lama filaanoo kada ah, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna, aan waxba ogsoonayn, aan dareensanayn wey cadaabkaas. Rabbi subxaanahu wa tacala qisadii buu noo soo duuduubay. Wuxuu yidhi, maanan yani nebi ma diraynuu yidhi, magaalo uma dirayno. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nebiyin, nebi uma dirno, magaalo dad deggan uma dirayno, ilaa hadday dadkaasi nebigaa beeneeyaan, horta waa la tuujinayaa, waa la imtixaanayaa, oo Ilaahay wuxuu ku qabanayaa kuwaas nebigaas loo soo diray beeneeyey faqri iyo cudurro ayuu Ilaahay ku imtixaanayaa. Ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa. Rabbi marka ujeedduu ka leeyahay kuwaas nebigaas diiday oo beeneeyey, markuu hadda cudurro iyo abaar iyo gaajo uu ku ridayo, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayaa inay khushuucaan oy xumaanta ay ku sugan yihiin ka soo laabtaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad xumaan ku sugan oo markaa de la imtixaanayo, balaayo lagu riday, lagama dulqaado ilaa isbedelaan. Isbeddelka inuu xaggooda ka imaado waa.
Oo Ilaahay u toobad keenaan, xumaantii ka dhex baxaan. Tii buu Ilaahay doonayaa, lacallahum yadaracuun. Waa ka Rabbi uu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Haddii imtixaankeenna iyo cadaabkeenna u yimaado, hadday khushuuci lahaayeen, soo noqon lahaayeen. Ya uma badalnaa makaana asayi'ati alxasanata xataa cafow. Markay taana ay ku waantoomi waayeen, yaa cudurkii baa laga dulqaaday iyo imtixaankii markaa hayey iyo faqrigii baa laga dulqaaday. Uma badalnaa makaana asayi'ati alxasanata xataa cafow. Markii la keli waayey haddana waa loo barwaaqeeyey. Hadba wax baa lagu fiirinayaa. Wixii hayey ee faqri ahaa, saboolnimadii iyo cudurradii hayeen baa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ugu bedelay alxasana. Xumaantii haysay booskeeda Ilaahay wuxuu u geliyey wanaag oo ah waa la hodmiyey, caafimaad baa la siiyey. Markii ay bateen oo xoolo ahaan iyo tiro ahaanna ay u bateen, iyagii maalkoodana uu ziyaaday, iyaguna ay farabateen, yaa waxayba ka soo qaadeenba waxaan lagu imtixaanaye had marba imtixaan la marinayo, marna loo barwaaqaynayo, yaa waxay yidhahdeen waa iska dabiici, caadadu waaba saan, marna imtixaan baa la marayaa, marna dadka loo barwaaqaynayaa, wax ka dambeeya male. Saasay u qaateen. Waxay yidhaahdeen: qad massa aabaa'ana adaraa'u wasaraa. Annaga sida hadda cudurradan iyo ii sheegay gaajadanna loogu riday, iyo aabbayaalkeennana saas oo kale ay soo mareen, haddana waana loo barwaaqay, waa iska tabiici, caado waay bas. Waxay ku cibro qaataan ay ku soo noqonayaanba ma ahaba. Markaasaa iyagoo de markaa leh barwaaqadaa ku sugan oo isdhigtay oo waa iska caadi leh, yaa Rabbi wuxuu yidhi cadaab baan ku qabannay buu yidhi, si lama filaanoon iyagoon dareensanayn kada ah. Fa akhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun, iyagoon dareensanayn. Gaalada xaalkooda waa saas, laakiin mu'miniintu saas ma aha. Haddii la yara tuujiyo oo la imtixaano, faqri iyo cudurro iyo wax lagu imtixaanana, way sabrayaan, sabarkaasaa khayr u noqon. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markii loo barwaaqeeyana oo Ilaahay nicmo siiyana, Ilaahay bay ku shukrinayaan. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa ka nabiga calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi, waxaa la yaab le buu yidhi qofka mu'minka, yani amarkiisa iyo xaaladiisa, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka xaaladiisa oo dhan baa khayr ah. Haddii loo barwaaqeeyana, in asaabathu saraa shakar, Ilahay buu ku shukrinayaa, fakaana shukru khayran lahu. Wain asaabathu daraa, dhibaatooyin haddii lagu taabtana, sabr, fakaana asabru khayran lahu. De marnaba qofka mu'minka dee meel la'aan ma istaagayo. Haddii la yaro imtixaanana, imtixaan laazim waa la marayaa. Walanabluwannakum bishayin min aljuuci waalkhawfi wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Intaasoo dhan baa dadka lagu imtixaano la nusqaamin. Laakiin maxaa ka dambeeya? Wabashir alsaabiriin, khayr iyo wanaag ugu bishaare, waxaa ka farxinaya kuwa saabiriintu waayo aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waa kuwaas saasa la doonaya markii lagu imtixaanan. Haddii lagu barwaaqeeyo miya ha isdhiganin, saana laygu jecel yahay hadhihin, waa laguu seeta dheeraynaya. Haddii aad aragto qof macaasi ku sugan loo barwaaqeeyo haddana iska faraxsanoo oo macaasida ku sugan, waa lagu soo daba jiraa. Sanastadrijuhum min xaytu, waa la sasabayaa isagoo isdhigtay oo le saanaaba lagugu jecel yahay, yaa hal mar dhab la siin. Fa akhadnaahum bakta wahum laa yashcuruuna wey, waa istidraaj. Marka waa yani gaalada weeye sida hadda noqdeen in la noqdo maaha. Waaya dad badan baa kadsoomaya iyagoo se masaakiina markuu Ilaahay u barwaaqeeya san taagaya oo haddana ku faantamayoo leh annaga khibrad iyo fulaan iyo raganimo iyo fulaan, ya inamaa uutiituhu calaa cilmin cindiisoo Qaaruun maaha, maba u malaynaya inay imtixaan ku sugan yihiinba. Ya waaya Rabbi wuxuu yidhi wamaa arsalnaa, ma dirayno ayuu yidhi, fii qaryatin, degme iyo magaalo uma dirayno, min nebiyin, nebi uma dirayno oy dadkaas ay beenayaan, ilaa hadday beenayaan akhadnaa, waxaan ku qabanaynaa, ahlaha, degmada dadka deggan iyo magaaladaas, bilba'saa'i, faqri iyo wadaraa'i iyo cudurraan ku qabanaynaa, ku imtixaanaynaa, lacallahum si ay yatadaracuuna u khushuucaan.
Uma bedelna, waxaan u bedelnay buu yidhi, makaana sayi'ati, xumaanta booskeeda waxaan ugu bedelnay alxasanata, wanaag. Waa loo barwaaqeeyey, cudurradiina waa laga dulqaaday, gaajadiina Ilaahay waa u barwaaqeeyey. Waa la fiirin haddana xataa cafow, ilaa ay ka bateen, way ka tira bateen, xoolahoodana u batay, iyagiina ay yana ziyaadeen oy tarmeen. Wa qaaluu, ay yidhaahdeen marka wixii la marinayay imtixaanka ahaa, waxay yidhaahdeen waa iska caadi oo qad masa, waxaa taabtay, aabbaa'ana, aabbayaalkeenna, addaraa'u, dhib, iyo wasaraa'u, farxad iyo barwaaqo, waaba caadi, annaguna saas oo kale un baan marnay weeye. Markay yidhaahdeen yaa Rabbi wuxuu yidhi fa akhadnaahum, waan qabannay buu yidhi, baghtatan, si lama filaanu kadaan ku qabannay, cadaab baan ku qabannay, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna, aan dareensanayn. Rabbi wuxuu yidhi walow anna ahla alqura, magaalada dadka deggan haddii ay aamanuu, ay rumayn lahaayeen xaqa, oo wattaqow, xumaanta ay iska jiri lahaayeen, ka fogaan lahaayeen, ka dhowrsan lahaayeen, lafataxnaa, waxaan furi lahayn buu yidhi Rabbi, calayhim, korkooda, barakaatin, barakooyin iyo khayraad yaan min asamaa'i, xagga sare kaga soo furi lahayn, iyo walardi, dhulkana nabaataad iyo barakaad baan uga keeni lahayn. Walaakin kadabuu, laakiin magaalooyinka dadka deggan xaqay beeneeyeen oo Ilaahayna mayna ka baqin. Markaasaan fa akhadnaahum, qabannay buu yidhi, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii ayaan ku qabannay ahaadeen, yagsibuuna, kuwa dembiga kasbada. Rabbi wuxuu yidhi afa amina ahlu lqura, magaalooyinka dadka deggan miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenna, bayaatan, habeen iyagoo yanaa seexanaya, walxaal hum iyagoo naa'imuuna, hurda? Awa amina ahlu lqura, magaalooyinka dadka degan miyay ka aamin noqdeen an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenna, duxan, maalin iyo xilli barqaa, walxaal hum yalcabuuna, iyagoo iska ciyaaraya? Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen makr Allah, Ilaahay makrigiisa iyo qabashadiisa? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makr Allah, Ilaahay makrigii, ila alqawmu, qolo unbaa ka aamin noqoto, alkhaasiruuna, khasaaray. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi magaalooyinka dadka deggan hadday xaqa rumayn lahaayeen oo Allahooda ay ka baqi lahaayeen, awaamirta Rabbina ay fulin lahaayeen, xumaantana ka dhowrsan lahaayeen, waa loo barwaaqayn lahaa buu Rabbi yidhi, kor iyo hoosba. Xagga korna Ilaahay barakaadkiisuu ka keeni lahaa, roobab buu Ilaahay u keeni lahaa, dhulkana Ilaahay waa u barakayn lahaayo, nabaataad iyo doog iyo badar buu dhulka u soo saari lahaa. Laakiin dadku mayna samaynina, way beenayeen xaqii, Ilaahayna mayna ka baqin. Markaasaa Ilaahay halaagay, cadaabkiisa ku qabtay, iyagaana kasbaday da dembiga loo halaagay. Fakullan akhadna bidenbihi, soomaan dembiga iyagaa kasbaday. Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi kasbihim ayaa loo halaagay buu yidhi. Marka waa saas. Aayad kalena Rabbi wuxuu ku yidhi waan low istaqaamuu cala aariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Waddada hadday ku toosnaan lahaayeen, roob dhibacyo waaweyn ayaan waraabin lahayn buu yidhi, oon ugu roobayn lahayn. Suurat lmaa'idana maxaan ku soo marnay? Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarna canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati annaciim walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiil wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim minhum ummatun muqtasida wakaiiru minhum saa maa yacmaluun. Yaan soo marnay. Dadka hadday toosnaan lahaayeen waa loo barwaaqaynayaa, lakiin hadday waddada ka leexdaan miya, markaasay ciqaabo ku dhici dunuubta ay kasbadaan sababtii. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan magaalooyinka deggan ee iska tamashlaynaya in cadaab Rabbi ka baqaynin, yaa khawf iyo cabsi waxayaana aan jirin, miyay ka aamin noqdeen cadaabkeenna inuu u yimaado habeen iyagoo hurda, bayaatan wahum naa'imuun? Miyay ka aamin noqdeen magaalooyinka dadka deggan buu Rabbi yidhi cadaabkeenna inuu u yimaado maalin iyagoo iska tamashlaynaya oo ciyaaraya barqa'a? Yaa cadaab Ilaahay qof ka aamin noqonaya ma jiro ilaa kuwa khasaaray mooyaane. Mar kasta bayna alkhawfi waalrajaa qofka inuu ku noolaado waayo. Nin macsi samaynayo haddana iska aamina haddaad aragto, waa nin khasaarsan. Afa aaminuu makr Allah? Makriga Ilaahay waxaa weeye, Ilaahay dad ma khiyaamo, ma shirqoolo, laakiin dadka dulmiga samaynaya haddii loo barwaaqeeyo o isdhigtaan, yaa cadaab baa ku soo dhow. Makri Ilaahay bay ka aamin noqdeen iyo qabasho Rabbi. Dadna marka loo barwaaqeeyo macaasi ku sugan haddaad aragto, makriga Ilaahay iyo qabashadiisay ka aamin noqdeen, yaanaa qabashaa ku soo dhow. Marka sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin buu Rabbi yidhi. Walow ana ahla alqura, magaalooyinka dadka deggan haddii ay aamanuu, xaqa rumayn lahaayeen, oo wattaqow, ay xumaanta iyo waxa xun ay iska jiri lahaayeen, ka dhowrsan lahaayeen, Allahoodana ka baqi lahaayeen, hee Lafataxnaa waxaan furi lahayn calayhim korkooda barakaatin barakooyin iyo khayraad baan min asamaa'i xagga sare kaga soo furi lahayn, waa roobabka kor looga keenayo, iyo walardi dhulka ayaan u barakayn lahayn, dhulkana nabaataad iyo doog iyo badar buu uga soo saari lahayn buu Rabbi yidhi. Walaakin kadabuu, mayna noqonin kuwa Alla rumeeyo, xaqa rumeeyo, Alla ka cabsanaya mayna noqonine, kadabuu way beenayeen xaqa. Fa akhadnaahum, Rabbi waan qabannay buu yidhi, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ayaan ku qabannay ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada dembigaas. Afa aamina ahlu lqura, magaalooyinka dadka degan miyay ka aamin noqdeen buu Rabbi yidhi, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'suna cadaabkeenna bayaatan habeen, walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda. Awa amina ahlu lqura, magaalooyinka dadka degan miyay ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaado ba'suna cadaabkeenna duxan maalinnimo xilli barqada walxaal hum yalcabuun iyagoo ciyaaraya. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen makr Allahi ilaahay makrigiisii qabashadiisa? Falaa ya'manu kama aamin noqdo makr Allahi ilaahay makrigiisa ila alqowmu qolo unbaa ka aamin noqoto weeye alkhaasiruuna khasaaray. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Rabbi wuxuu yidhi awalam yahdi miyuusan u caddaanin liladiina kuwii yarihuuna alarda dhulka dhexlayey min bacdi ahliha bacda ihlaaki ahliha, dadkii deganaa markii laga halaagay oo laga baabi'iyey, kuwa dhulka ku haray ee dhaxlay kuwaas miyuusan u caddaanin an low nashaa'u haddii aan doonno asabnaahum inaan ku asiibaynoon ku qabanayno bidunuubihim dembigooda u cadaabayno. Rabbi wuxuu yidhi wanatbacu waxaan daboolaynaa calaa quluubihim quluubtooda, fahum iyagu markii aan quluubtooda daboolnana laa yasmacuuna xaqa maqli maayaan buu yidhi. Tilka alquraa degmooyinkaas iyo magaalooyinkaas yaa naqusu yani qisaynaynaa warramaynaa calayka nabi allow adaan kugu qisoonaynaa weeye xaal min ambaa'iha wararkooda wax ka mid ah yaan kugu qisoonaynaa kuu warramaynaa magaalooyinkaas hadda aan soo marnay. Wallaahi laqad jaa'athum kuwaasi waxaa u timid rusuluhum rusushooda waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad, famaa kaanuu mayna ahaanin liyu'minuu rusushaas markay u yimaadeen kuwa rumeeya bimaa wixii kadabuu ay beeneeyeen min qabl horaan intaynu rususha u imaanin mayna noqonin rususha markay u yimaadeen kuwa rumeeya maynay noqonin. Kadalika sida kuwa aan u daboolnay qalbigooda uu Rabbi sida kuwa Ilaahay uu u daboolay si la mida yuu yatbacu Allaahu Ilaahay daboolayaa calaa quluubi alkaafiriina gaalada quluubtooda Ilaahay dabool ka saaraya. Rabbi wuxuu yidhi wamaa wajadnaa maanan helin liakharihim yani intooda badan min cahdin ay cahdan ballan ay oofiyeen maanan ka helin buu yidhi. Wain wajadnaa maanan helin akarahum badankooda maya wain wajadnaa waxaan helnay dheh wainahu shaniye wajadnaa waxaan helnay akarahum badankooda waxaan helnay la faasiqiina inay faasiqin yihiin kuwa daaca Ilaahay ka baxay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa dee dhulkan ku haray ee dhaxlay markii dadkii hore laga halaagay kadib, ilan ummadba haddii la halaago kuwo kale ka dambayn oo meesha ku hari, kuwaas miyuusan u caddaanin wey. Awalam yahdi liladiina awalam yatabayan waay miyuusan u caddaanin kuwa dhulka dhaxlay goormay dhaxleen markii dadkii deganaa laga halaagay kadib waay, min bacdi ahliha bacda ihlaaki ahliha waay. Dadkii horey degaa marka hore deganaa markii laga halaagay kadib kuwa dhulka ku haray ee dhaxlay kuwaas miyuusan u caddaanin annagu haddaan dooni lahayn iyaga inaan ku qabanayno oon ku cadaabayno dembigooda ay sameeyeen. An low nashaau asabnaahum bidunuubihim asabnaahum bilcadaab cadaab inaan ku asiimayno bidunuubihim sida kuwaasba aan dunuubtooda ugu halaagnay. Fakullan akhadnaa bidanbihi somaan kuwa sida dembigooda aan ugu halaagnay iyagana soo uma caddaanin inaan annagana dembigooda u halaagi karno haddaan doonno. Rabbi wuxuu yidhi kuwaan xaqa diidan annagaa qalbigooda sharnay oon daboolnay buu yidhi. Wanatbacu calaa quluubihim qalbigoodan daboolaynaa fahum laa yasmacuun mawcida iyo waana loo sheegana maqli mahayaan mar haddii qalbiga la daboolo summun bukmun cumyin bay noqonayaan. Rabbi wuxuu yidhi magaalooyinkaas laga soo warramay oo magaalooyinkee Nabiyullaahi Nuux qoladiisa meel bay deganaayeen, magaalooyin bay deganaayeen. Nabiyullaahi Huud saas oo kale, reer Caad, reer Thamuud, Nabiyullaahi Luut kuwii loo yani qoladii loo diray, reer Shucayb, soo hadda ma joogno. Magaalooyinkaas hadda laga soo sheekeeyey tilka alqura ayaa naqusu calayka kuu qisoonaynaa wey kuu warramaynaa min ambaa'iha wararkeeda qaar ka mid ah, min bacdi ambaa'iha.
Waaya haye, waa kana waabana loo soo sheegay. Hadda waa duuduub ahaan magaalooyinkaas dadka degan rusushooda ayaa waxay u keeneen bilbayinaati, xujooyin cadcad. Walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, rususha mayna warkooda qaadanin. Famaa kaanuu liyu'minuu, rususha markay xujooyin cadcad u keeneen mayna noqonin kuwa rumeeya xaqaas wixii ay marka horeba beenayn jireen intayna rususha u imaanin. Famaa kaanuu liyu'minuu, mayna noqonin kuwa rumeeya markay rususha u yimaadeen, bimaa kadabuu, wixii ay beenayeen, min qablu, intayna rususha u imaanin ka hor. Rabbi wuxuu yidhi sida kuwaas qalbigooda loo daboolay yaan kuwaana qalbigooda u daboolayna bari gaalo kasta. Kuwaas intooda badan cahdigii lala galay iyagoo oofiyey maanaan ka helin buu Rabbi yidhi. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin, ay cahdan, ballan ay qaadeen inay oofiyeen oy ka soo baxeen badankooda maanan ka helin buu Rabbi yidhi. Wain wajadnaa, waxaaban hellay buu yidhi intooda badan inay yihiin faasiqiin, inay kuwa daaca Ilaahay ka baxay, amar Ilaahay diiday, rususha ku caasigaroobay inay hadeen baan hellay buu yidhi. Awalam yahdi, miyuusan u caddaan, liladiina kuwa yarihuuna alarda, dhulka dhaxla, min bacdi ahlihaa, ehelkii deganaa markii la halaagay kadib kuwa dhulka dhaxlay ee ku haray miyuusan u caddaanin, an low nashaau, annagu haddaan dooni lahayn, asabnaahum, cadaab inaan ku asiibi lahayn, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, wanatbacu, waxaan daboolaynaa buu Rabbi yidhi, calaa quluubihim, quluubtooda ayaan xaqa ka daboolaynaa, fahum iyaguna laa yasmacuuna, maqli mahayaan mar haddii la daboolo. Tilka alqura, magaalooyinkaas dadka deggan wey yaan naqusu calayka, kuu qisoonaynaa, kuu warramaynaa, min ambaa'iha, min bacdi ambaa'iha wey, magaalooyinkaas wararkeeda qaar yaa Nabi Allah kuu sheegaynaa. Walaqad jaa'athum, kuwaas magaalooyinkaa degan waxaa u yimid, walaqad jaa'athum rusuluhum, rusushooda waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, nimanku mayna noqonin, liyu'minuu, kuwa rumeeya rususha markay u yimaadeen, bimaa kadabuu, wixii ay beenayeen, min qablu, horaan intayna u imaanin. Kadalika, sidaas oo kale ayaa yatbacu Allaahu, Ilaahay uu daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriina, gaalada quluubtooda xaqa ka daboolayaa wey. Wamaa wajadnaa, maanan helin, liakharihim, badankooda, min cahdin, ballan ay oofiyeen oy ka baxeen maanan u helin, ay ka baxeen wey. Wain wajadnaa, wainahu shaniya wajadnaa, waxaan helnay, akarahum, badankooda, la faasiqiin, kuwa daaca Ilaahay diidoo ka baxay ayaan helnay wey. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.